Fiiri, anisaa wax u arka hadaa u sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad badanaa naxayaan. Sida ana wax u arka hadaa u sheego. Amiir waa kana guri walaasheeda joogtaa oo nagu dhegan, waynoo imaadaa, maqaayadda igu imaadaa, guriga way igu imaadaa. Nolosheeda waxay la joogtaa 4 bilood. Abbaay, waxaas u baahanaha haddii maanta iga codsato, wax allaal waxa heli karo waa siiya. Hal maalin haddii tiraa gabadhan way xunta, aniga maxkamadda halii saar, waa xumaa.
Soo dhawaada. Horto maanta inaan war badan gala ma rabo, war badan maanta inaan gala ma rabo. Subscribe saar xataa inaan idiin dhaha ma rabo. Meeshaan ku yaabayaan fadhiyaa. Waxaan TikTok kusoo arkay cod wareegayo oo WhatsApp calls la saaran yahay. Wiil baadii maalmo dhaweed waa aragta isagoo ooynaayo. Aniga horta maalmahaas aada mashquulkayga u badnay, ma kasoo hadlin social media xataa. Waxaan ka maqnay muddo ku dhow 2 isbuuc, maalmahaas dhan ma soo gelin. Marka wiilka horta waxaa isdhaw, wiilka horta maxaa ka qaldan? Maalin walba muxuu u ooyaa? Ayaa dhaweyd waa ooynay, asigoo mar dhahaya arkay hooyada maqaayada shida, aabbahay calooley oo gada, wax saas camal. Adi kulley wax oo shaqo oo markaas waxa leysiyo u ekaa. Hadda wuxuu ka cabanayay gabar Nairobi joogto oo asaga u shaqaynayay inay gabadha xireyso, baasaboorka ka qaadatay, oo adiga kulley qof ciyaar ciyaar wax qof uu qaadanayo ma jiraano. Gabadhaas gabar sida aan dareemayo maame e waayo, qof mas-uul e waa sida aan dareemayo. Gabadhiya xala WhatsApp call waxaa soo qabtay, public ma ahin kulley, laakiin codka waa lasoo bandhigay. Amiire Xawaadle iyo Qooqaha Qaranka iyo ayada saddexdooda aa WhatsApp call isla saarnay. Gabadhaas waxyaabo badan aan qarinaya tiri. Waxay tiri maalin dambe hadduu social media inuu soo fadhiisto oo soo ooyani, waxay tiri wax aan la sheegi karin, ceebta adduunka haddii banaanka lasoo dhigo dhiiqe eh. Waxay tiri ceeb misena adduun iyo aakhiraba qoom dhan lagu halaagay ee sheegtay gabadhaas. Marka waxaas kulley toolo idinkaa dhageyna, macalin idinka dhigaa, idinkaa idin sii dayna. Muuqaalkana like saaro, meel dheer hala sii gaarsiiyo. Arrin la dheelsan kara arrintan ma aha. Nin ragga wixii ka hoysiiyeyna kulley wax yar maahan, waxbaa jira.
Fiiri, anisaa wax u arka hadaa u sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad badanaa naxayaan. Sida ana wax u arka hadaa u sheego. Amiir waa kana guri walaasheeda joogtaa oo nagu dhegan, waynoo imaadaa, maqaayadda igu imaadaa, guriga way igu imaadaa. Nolosheeda waxay la joogtaa 4 bilood. Abbaay, waxaas u baahanaha haddii maanta iga codsato, wax allaal waxa heli karo waa siiya. Hal maalin haddii tiraa gabadhan way xunta, aniga maxkamadda halii saar, waa xumaa.
Dhegeyso marka bow, hal midaan ku sheegaa. Adigu waxba ilmaha iska dhigan ku dheh.
Maya, waa ogahay wax, laakiin waxaa naloo soo sheegaya arrinta
Fiiri, hal midaan ku sheegaa, listen. Idab wax walba way soo aragtay, gurigeeda ku noolaay, runtaa fiican moogtahay.
Waa run.
Dhaqankii iyo dhaqan xumadii anshax xumadana waa ku nacday, been ma fiicna moogtahay bow.
Waa run. Aniga
Laakiin idab tahay.
Fiiri, aniga qof muslim oo shaqaysta ahay, qof meheradaas wuxuu ka helaa cunaa ahay. Hooyadii aabbiyan oo yarisaa dhinteen, meheradaas deena ku furtay, alxamdulilah deynta waa iska guday. Hadda qof wasaq ah oo maanta wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn inuu sameeyo rabo, oo muslim gaal wuxuu yaala ka seenin, ma gurigaada ma ku haysa leed mise ma noolaa lahayd?
Gurigaaguna ku hagaagi maayo haddii qofku saa wax u samaynaya, gurigaaguna kuma hagaagayo.
Wallaahi bilaa been kuma sheego horta rumaan hadda. Wallaahi maalintaa wiil baa tii keenay, businesskayga hoose u dhacaa, Ilaahay cadaabo qofna u sheegtay. Waa wax nacalada Ilaahay ku socoto baa nacaladaa ku dhacday oo maluud waa dee dhagax in lagu dilo waa ninkaas.
Okay walaal, waa qurxay wiilkan. Waxaa weeye adigu waxaa ti waxaan caddaynayaa wax walba wiilkaasa, laakiin wiilkaas walaala sharaftiisana iska dhaaf, cidna ha kala hadlin.
Aamen.
Laakiin ma asagu hadduu kugu xadgudbo mise haddii kale mar waxaa jirta lagaa keensanayo hadallada, ma ogtahay?
Xadgudba hadda iga sheegay intaas intuu hadda ka hadlay aarabaa inta ka hadlay haddoo wax kale inta ka hadlo, wallahi fi bilaahi waxaa xeerinaya male, waxaa qarinaya male, kutubaa soo qabsanaya wixii jirna oo si u jiraanne oo muslimka Nairobi jooga dhan ogyihiin, waa cadeen, xataa waa la keenaa cadeen.
Tan labaad waxaa samaysaa, laakiin runta sheego, wixii runta ah, wixii dhacay.
Maya, taniba waa run, ma ogtahay? Taniba waa run ay sheegayso, laakiin wixii iyada khuseeya unbay ka hadlaysaa, ma ogtahay?
Haa, nafsadeeda ka hadle, way aragta maahayno, wixii ka bedeli karta ma lahan.
Bes cuntadeedu cunaya, marka la cunto la cuno waa la kala dareysanaa, waa la baxaa. 9 saac habeenimo ama 10 saac guriga kusoo laabanaya. Ninka dhawa 8 saac, 9 saac ama 10 saac guriga kusoo laabanaya. Bes marka maalin habeen habeenada kamid ah asoo oynayo imaada maqaaxida, wiilkii qabaa jooga. Wuxuu dhahay, abti, wiilashii ila socdeen telefoonkii ay iga qaateen. Wiilashee makaayiliyo ma telefoonkaaga? Haa.
Ma gurigoodaa kasii ahaa intaa baabuur laga qaatay. Anigoo hurdaya ma ogiyaa, waa 9 saac baynimeed waa la aaday, wiilasha waa lasoo qabtay, saddex ay ahaayeen markaas.
Oo makaahilkaaba ku jiraa?
Makaayilii laba kale waa telefoonka iga qaateen, saakaa ka qaateen. Wuxuu dhahay keena isku iftiiniyaa lidhahay. Kadib telefoonki qof walba ma arkin oy dhahooyaa.
Ma marka timaha soo qabtay baa markaas?
Fiiri. Aa.
Haya.
Telefoonka ma arkinsa lagu dhaha makaayil miya ahaa? Waa lasoo qabtay, askartiyaa la geeyey, roboodkii wixii la qoray inaa nimankaa la xiray mal rabinohe. Makaayil wiil baa gees ula baxan oo gees ula istaagay. Soo marka aniga wiilkan waxaan ku fikirnay inaa video laga haayo ama wax lay jiraan sabab, ma fahantaadi?
Haye.
Runaa fiicantahay.
Waa run, runtaa fiicane.
Waxaana u sheegay runta, waan dhahani video to kaa haya sheegaana waa lagaa celinaa, meeshaa ma ka baxaayo. Makaayil qorso soo tegay, wuxuu dhahay aniga telefoonkii waa la xaday. Waa mar u dambeysoo dhahayaa telefoonkii waa la xaday. Soo marka makaayilkii geesa ula baxay, wuxuu u sheegay waxa markoo sheegabo qooqaaga qaranka alaalaye. Wixii markii loo sheego oo gees loola baxay, wiilkii asiga ma ahanba oo dhaaranaya maantana nimankaa lii xirdhaa waa isbedelay. Nimanka ayaa la xir, haddii la xirayo ana xabsigaa lila geliyo.
Haye.
Marka maxaa la dhahay, waxaan dhahay walaalow ani ma og. Marka wiilka wuxuu dhahay abti maxaa ku daaray hadda soo nimanka inta gurigooda ugu tagna oo askar lacag siin oo qarash gelin oo hadda saldhigga taagana see hadalkaas u dhahay? Maya, ani waan ka naqday waxaa sheegaya telefoonkii maba huuba nimankaana iga qaateen.
Haye.
Waxaas qalad ma dhaafanaade.
Waayahay.
Telefoonkii inay iga qaateen in kale ma hubi. Nimankaan la xiraya, haddii la xiraya nala xiro. Makaayil hadduu xabsi kale ana waa galaa, haddii hal san lagu xukumo halka sana haligula xukumo, waa iskula jireenaa. Fiiraadi noloshaas.
Ma wiilkii
Ma nin hooyada aabbaha dhalin oo qaraabi ehel eh ma dartiis xabsi halsan ugeli kartaa?
Ma kii ku xaday?
Kii xaday oo la jooga asiga, sida oo sheegay inuu asi xaday unboo sheegay oo yidhi xabsi haddii la geeya ana hal sana lagu xukumo waa la gelaa gabar.
Oo sabab markaa halkaa sababta ku jirtaa maxay tahay?
Sababta ku jirta sug, mid kalaaba jirta, midkaas mid kasii weynaaba jirta. Sug adi dhibka wixii imaan doono, wax dhibka keeni doonaa kuu sheega. Marka dambe telefoonkii ilma fiiri, anisaa wax u arka hadaa u sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad badanaa naxaayaan sida ana.